Waxaweyaan odayada waxgaradka ee waddanka Somaliland jooga kana midaan nahay. Waxa wanaagsan in dad islaamaan nahay oo waa shahaadanaya, Ilaahay ka dambeeyo, xisaabina ka dambayso. Waxa weeyaan in mucaahadada la dhigtay ee Ilaahayna ku jiray in la oofiyo wey. Inuu qofkuuni fikiro maaha. Gudoomiyaha golaha guurtida waan maqlaynay, horaana loogu laga dhawaaqsiiyey sababtu ku yimid. Waa nin dhaxal ku yimid, nin doorasho ku yimid maaha. Da'diisana waa naqaanaa, Siiraanyana da'diisa waa naqaanaa. Haddaba dadka loo kordhinaya horta isweydiiya, madaxweynaha maa la ogol yahay mise lama ogola? Barutaa la isweydiiye. Ma ogolin badi madaxweynaha aanaan ogolayn. Markaa ma cid aanaan ogolayn baad noo meherinaysaa ad weliba sii hayi leedahay. Waxaasi wax caqliga gala maaha. Dad Ilaahay yaqaan haddaan nahay, distoorka la saxeexay een ku heshiinay ha lagu soco. Maalin ku dari maayo madaxweynuu yidhi, maalintii maalin ku dari maayo. Waxa weeya milyanis wada bieja, wada caqliilaa, wada master ayaa waddanka jooga. Naagta yaree baabuurkiisa uu saa u dulmariya cagaagan ee hortiisa ka sadaqadaysata kursiga way la leedahay. Waa kursiga ma Saleebaan Gaal baa le mise Siiraan yahay? Iska daa raga, maca dumarkaale kursiga. Wuxuu aqalkiisa kala yimid maaha. Dadkana lama caburiyo, wanaaggana lama xumeeyo. Waxa weeyaan waxaa dhaafsan ee waxaanaad ku hadlaysaan dee waxbay ku ayaad ku hadashaana waad sogtiinoo waxbaad isku ogtiinoo qasabadaad wada haysataan. Waxba waddankana waxba kama ogdin. Masiibaa ka jirta intaa ninkaasi fuulayba. Shax caanaysan lama cabo waddanka, ma oga. Ilaahay baa xataa noo cadhoodo, roob ma jiro. Ubadka yagii bad bay ku go'een. Madaxdii hore intay haysay dhibaatada nama helay. Wax kala daayo, gabooyihii baa waddanka ka guuray. Waar Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Nimankan iska dhawaaqayoona ha hadlina, hareerihiinna daya. Waddanku markuu soo korayo kolba maskax fayow baa loo dhiibaa, kolba maskax fayow. Sideed nin 90-kii ilaa maxaa SYL buu joogay Siraayo, annagu waanu garanaynaa, arday baa nahay. Markaa sideed ugu caburisaan waddanka? Ma dad baa laga laayay? Maxaa dhacay? War waxa weeyaan waa la wada leeyahay, waa la wadaagaya. Haddii la wadaagi waayo ciddii xumaysay baa iskale, Ilaahayna wuu weydiin. Alfitnatu naa'imatu nacalata lamanay qadaha buu nabigeenu yidhi salawatullahi alay wasalam. Waxaa fitnatu way hurudaa, kii kiciyaana qaba. Salabagaal baa maanta qaba, isagaana rimuud kusoo yuu ku hagaya. War waxa weeyaan ha laga noqdo. Annagu wixii la saxeexay baan ogol lahay, wax kale ma ogolin annagu. Cidda aad sii haysaan ad leedahayna ciddu wadba kuna ogol yahay maaha, ummadduna ogoshahay maaha, Ilaahayna ogol yahay maaha. Dakada ha naga saarin haddaba. Markaa annagu waxaan leenahay, hadday doonaysaan oo danaynaysaan, dadaadiinnii waa dhammaysateene, waxna meel baad dhigateene, ubadkiinnina waa dirateene. Haddaad danaynaysaan waddanka, dadka jooga, jiritaanka haddii la danaynayo, war waxa weeyaan ha la wadaaga talada, miiska soo dhigo, sideedaa u socoto, ha lagula barotomo, ha lagula yaacee, nasiibkaaga qaad baa ninka la leeyahay. War waxaas mana xaq ahaynte? Kuwa maanta lagu sii riixayaa foostadee intaa sugaya in nasiibkooga ay qaadaan, mayaa lagu khasbayaa isaga? War waxyaabaha Ilaahay ma ogola, waxyaabaha Ilaahay ma ogola, diintuna ma ogola. Wixii lagu heshiiyey ha la socodsiiyo. Uufuu bilcaadi ina alcaada kaana mas'uula. Haddaba Saleebaan Gaal iyo cid kaleba hadday odhan doonto, waxaa weeye diin baa waxa la yidhi loo shiray. Markaasuu yidhi diinkii waan ha la ii shiree, Ilaahay muu ku jiray? Maya baa layidhi. Haddaba Saleebaan Gaaloo waddanku ku adiga gacanta kuugu jiraana maaha, waa ku lagula leeyahay, kursigaa lagula leeyahay, ciiddaa lagula leeyahay. Adiguna ma mateli karti, isagana maba ogolinba, sharci daruba ku qabaaba kursiga ku dul fadhiyaaba. War waxa weeyaan muddada jaaniska ay Alla ku siiyee lagu doortay, si kastoo qofkaa ku yimaado inuu si qurux badan kaga daadego. Nin weynina ma dhinta ilaa uu ceeboobo. Inuu taa uga socdaan u malaynayaa Siiraanyo. Haddaba dadkaa kala firdhinina, in yar baa nabad ku wadaagnay, hareeraheenoo dhanna way gubanayaan, waad wada ogtihiin. War ha ku sagootiina cimrigiinna ceeb. Annagu ma ogolin alkhulaasa, ma ogolin wan yoom baanaan ogolin yoom cidda aad ga u kordhinaysa.
Nahay odayaasha ka mida nabadgelyada Boorame ee uqaasha iyo waxgaradka iyo Dhallinyarada iyo sidaadiinta waxaan leenahay oon ka hadlaynaa muddo kordhin. Mid baan ogeyn, taan ogeyn waxa weeyaan tii komishinka qaranka kordhiyey halka sano, laakiin mid labaad oo shalay lagu dhawaaqay uu guddoomiyaha guurtida kaga dhawaaqay eeriboodka boo ah geysa, wax ummaddu ay maqli karta ma aha. Ummaddan inaguna yaan matalayna, xusbina ma matalayno, xukuumadda ma matalayno, ummaddaan matalayna. Waxa weeyaan nin baa yidhi, saddex nin baa wadaagay sonkor, dhinaca ninba dhinac buu ka galay. Wuxuu yidhi, war hebelow, anigu qadhaadh baan ka gaadhay, qadhaadh baad ka gaadhay adugu? Wallaahi in yar baan u jiraa buuri. Waayo waxay dhaaftay macaankii bay dhaaftoo qadhaadh bay noqotay, way badatay. Doorashadu waxay macaan tahay mar inta lagugu talagalay marka aad ku joogto ee si qurux badan oo karaamo leh uga degto, laakiin waxaa ka shisheeyaa waa sonkortaa la wadaagay ee sonkortiina macaantii waan garanaynaa, qadhaadh bay isu beddeshaa, waa qadhaadh. Ummadda haddaba yaan qadhaadh loo bedeli ayaan anagu uga digaynaa xukuumadda dalka haysa maanta iyo odayaasha guurtidana waanu kordhinaynaa. Waxba lama kordhin karo, waxaanan oggol lahay sida dastuurka ku qoran ee sharciga ah. Saddex mid walba ha la karaameeyo, ummadda wax dooratay ha la karaameeyo, dastuurka dalka u yaalana ha la karaameeyo, kuwa la doortay ouna iskaraameeyo oo karaamada idinkuna ha iska qaadina oo ku darsada inuu dad idinka dambeeyo, laydinla wadaagayo xukuumadda iyo dalka iyo kuraasidaba. Idinku ha haysanina uuna anigana iina kordhiyada samaynna. Maka dambe waxaa la yidhaha awrka dambe awrka horu socodkiisa leeyahay, maka dambena inuu sidaasun usii wadaa doonaysa waddo qurux badan oo sharciga waafaqsan iyo dimuqraadinimada u horseeda dadka. Ha u horseedina foodo iyo iigu dar iyo hooska hadal iyo xodxodashadii. Xodxodasho waxaa la odhan jiray haasaawaha yaa xodxodasho la odhan jiray. Xodxodashada ka daaya, kolba meelaad xukuumalsiin. Xukuumaddaan la hadlaynaa markaan caynkaa le. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, nabadgelyada waxay ku jirtaa iyo quruxdu is-afgaradka ummadda. Haddii la waayo waxay noqonaysaa foodoo sagaalkaa wabar bay u kala bixi oo ninba buur buu fuuli doonaa. Haddaba waxaan idinka digaynaa nabadgelyada idinku gacanta kumaysina ummaddaa gacanta ku haysa. Haddaad wakhtigiinu dhaafo oo sharci darro ku dhaafo, nabadgelyadaa xumaanaysa. Annagu ummadda nabadda jecel baanu nahay bulshada ah. Sidaa daraaddeed ha laga daayo afafka lagu hadlaya ee kala gaargaarkaa. Annagu waxaan ognahay komishinka qaranku intii uu kordhiyey, wax kale ninkii ku daraa isagaa jeebkiisa kala soo baxay lagana yeeli.
Magaciisana la yidhaha Cumar Samriye Kaahin. Halkan waxaan ka hadlayaa xaaladdan iminka jirta ee doorashooyinka iyo arrimahan wakhtigoogii dhammaaday. Xaqiiq waa in loo wada hadlaa. Somaliland baan nahay, waynu fiican nahay. Carruurtii jaamacadda cishadii la furay maanta way wada qalin jabiyeen. Xaalku meel fiican buu inoo marayaa. Haddaba waxaanu ka digaynaa haddaan odayaashii nahay, xaqiiq run in la isku sheego weeyaan, golayaashaa wakhtigoogii dhammaaday haddii la yidhaha waxbaa la kordhinayaa, waxaanu oggol lahay ma jirto haba yaraatee. Lianna nin saddex jeer laba jeer la kordhiyey. Shalay waxaanu ka maqlaynay guddoomiyaha guurtida siduu ku yimid waan ogeyn golaha guurtida. Maanta inuu yidhaahdo waxbaa la kordhinayaa, hadalkiisa la dhadhansado ma ahayn. Qof damiirli wuxuu yidhaha maaha. Waa in la xishoodo, waa in dadka la xaq dhowro, waa in sharciga la ilaaliyo. Somaliland waxaa yara isku hayaa waxa weeyaan sharciga weeye. Sharciga haddii lagu tunto wax shaqaynayaa ma jiro. Waxaanu ku jirnaa ma jirto haddii wax la kordhiyo. Waxaa maanta gobolkan la hadalayaa wabar waa taa lala cadiban yahay un halkaa uu cishabo baabuurka haysanaya. Waxaanu ka digaynaa lixda gobol aynu nahay sagaal wabar inaanay ka dilaacin oo ninba dhan u jeedsanin. Mar labaad baan ku celinaya, waxaanu ka digaynaa sagaal wabar in laga ilaaliyo gobollada oo buuraha loo baxo ilaa Ceerigaabo.
War Somaliland ha laysku hayo, si wanaagsan ha loo hayo. Saleemaan Gaalow, oday baad tahay, sidaad ku timidna waanu ogeyn, meesha cidinkuma dooran. Ha qasin maanta dhulka, si kalena waanu u qaadanayna haddaad wax kordhiso. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo muddo kordhintan golaha guurtida laga sheegayo hadda. Golaha guurtida muddo kordhin xaq ma laha, mana kordhin karaan. Shantii sane ee xukuumaddan la doortay way dhammaatay, wax kalena uguma dari karno. Dee shantaa sane haysteen baaba cirkii Ilaahay roob laga waayey, maxaa loogu dari? Golaha guurtida ammaanka ayaa loo dhisay looguna talagalay. Bari ilaa galbeed Somaliland way ololeysaa. Ma kordhin quutayaal bay noqdeen iyaguna, shaqadooda ha qabsadaan. Xukuumadda waxaan odhan lahaa dabada ha ka riixnaa, xilkiinni wuu dhammaaday. Siilaanyo dood ha la galo labada musharax madaxweyne ee xisbiyada mucaaridka ah. Hadduu nin xataa muddo kordhin doonaye, Ciro iyo Jamaal dood ha la galo oo saxaafaddu ha wada qabato. Bal markaa halkaa aan ka aragno wax ka soo baxee. Laakiin dowladdu iyana dabada ka riixin wax muddo kordhina mana ogolaan doono in saacad lagu daro, saacad keliya hadduu la yidhaahdo ma ogolaan doono.
Muddo kordhintaa guddoomiyaha golaha guurtidu shalay ku dhawaaqay isagoo dalka dibadda kaga maqnaa qolka nasashada ee airboodka ku yidhi muddadaan kordhinaynaa. Dee malaa dibadda ku soo kordhiyey muddada. Wixii saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen uun baan ogol lahay inay shaqeeyaan. Ma ogolin wax ka gooniyahoo fadqalaloo dadka dalka foodo loogu ridayaa inay meesha ka dhacaan. Dadkii waddankaanu nahay ra'yiga iyagaan cabiraynaa. Waxay nala tahay haddaanu odayaashii gobolka Awdal qaybtiisa barinahay muddo kordhintaa golaha guurtida oo guddoomiyuhu ku dhawaaqaya hal la joojiyo si aanu dalku fowdo u gelin. Midka kale waxaanu taageersannahay golaha komishinka doorashooyinka qaranka wakhtigii ay yidhaahdeen waanu qabanayna oo doorashadu way noo qabsoomaysaa, aad iyo aad baanu taageersannahay. Asalaamu calaykum.
Nahay sidaa ay soo hadleen baan ka mid nahay. Nuxurka iyagu waa halkaa, go'aanka iyagu waa naga halkaa. Kolkaa waxa weeyaan, haddaan run laysku sheegayo oon been laysku sheegaynin, sidaa ay odayaashu ka dhawaajiyeen, aqliilaha, cilmiilaha yaa aqoonyahanka intan meesha maanta layskugu keenay, waxa ay garteen haddii laga gudbo oon waxaan sharci ahayn looga gudbo, ma garanayno waxa lagu socdee. Yaa kii qaaday baa xilkaa la.
Doorashooyin baa ayaa waddanka maaragtay ay kusan lahaa oo 26-ka Juun hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dhici lahaa. Doorashooyinkii waxa weyn maaragtay komishinkii loo doortay waxa weyn qaab bay u dhigeen oo waxay yidhahdeen farsamo ahaan iyo musuunta muxuu ahaa iyo maamul ahaanba wax suuragalaya maa sanad baa lagu guuriyey. Sanadkaa lagu guuriyey waxa weyn waan garanaa oo waxa weyn annagu haddii maaragtay ama dhalinyartii ama aqoonyaankii gobolkaana waanu garanaa, sanad waa lagu biirin karaa oo xaalad iyo duruuf iyo dan timaada awgeed baa loogu biirin karaa. Laakiin waxaan annagu maaragtay diidannahay oonu ka digaynaa oonu baaq dheer u diraynaa haddii waxa weyn sanadkaa ay dhaafto, sanadkaa waxa weyn komishinku ay qorseeyeen haddii qiimuhu saa ku dhaafo, waxa weyn meeshaa waxa ka dhaca dee ciddii mas'uuliyaddeedana qaadi doonto. Taasi waa mid. Qodobka labaad ku xigsanaya waxa weyn dee waxa weyn adduunka waxa weyn dadku waxay ku kala socdaan waa maamul iyo macne. Qofku bilaankii haddii waxa weyn hawshiisa intii Ilaahay maaragtay intii loo doortay haddii haw dhammaysto, waxa qurux badan inuu isagu waxa weyn sidii dee dowladdii horeba maaragtay xilka Siilaanyo lagu dhiibay in isaguna maanta waxa weyn maaragtay si qurux badan u dhiibo. Waayo Daahir Yaalkahay waxa weyn hala isqabto horag waa isqabtaa, laakiin aakhirkii waxa weyn dowladdii Daahir Yaalkahay wuxuu ku gabagabeeyey Daahir inuu si wanaagsan oo qurux badan oo qiimale waxa uuna ugu wareejin Siilaanyo. Waxaan maantaanu ka filaynaa, waxaan aanu Siilaanyo afaraynaa oonu ka filaynaa mudane madaxweyne oonu ku leenahay annagoo ku baryayna weliba waxa weyn sidii quruxda badneed ee saloo tolo waddankan maaragtay dalkan iyo dadkan oo midaysan lagugu dhibay maamulkiisa, adiguna waxa weyn macnaha waxa weyn sanadkaa markay gaadho hadduu Ilahay dhahdo waxa weyn maamulkiisa iyo macnihiisa iyo midabkiisa iyo muuqiisa dee ciddii mawsuunta markaa kasbata maaragtay u dhiib. Waa salaamtii.